بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ومنه الزبانية. Waxayna u laabanaysaa waa beyc macluum ah bimajhuulin min jinsihi, laba shay oo isku jinsi ah, sida qamadi iyo qamadi, timir iyo timir, zabiib iyo zabiib oo kale, laba shay oo isku jinsi oo isku nooc ah oo midna la yaqaano inta kiiladiisu iyo wasankiisu uu yahay iyo koobooyinkiisu ay yihiin, midna uu majhuul yahoon laga warqabin wey, lama garanayo inay isla egyihiin, waa isku jinsi. Labada shay hadday isku mid yihiin oo isku jinsi yihiinna, waxaa la doonayey inay isla egyihiin oy koobiyo kooba yihiin, kiiliyo kiilo, 2 kiilo 2 kiilo. Marka waa baycu macluumin bimajhuulin min jinsih, taasaa musaabara loo yaqaanaa, wuuna fasiraya xadiidkaa fasiraya. Wa hiya musaabarada waxaa weeye, wajhu nahyiguna, nahyigu wuxuu ku jiraa waa baycu maalin ribawiyin bijinsihi, oo markaa musaawaadkii iyo aan walahaynin. Maxaa yeele mumaasala la shardiya, ilaa milan bimilin, sawaa'an bisawa baa shardi ahayd. Alxuluul ama taqaabud waxa u taqaano iyo mumaasala shardi ah. Labada shay ay ribadu gasho ee isku midka ah marka laysku iibinayo, waxaa shardi ah inay isla egyihiin mumaasala, oy 100 kiilo iyo 100 kiilo yihiin. Waxaa kaloo shardi ah in wax muddo iyo madal aan la sheegin markaa la kala qaato. Ayib, 100 shilin oo Kenyaati ah baan kuu keensaday, waxaan ku uhi ii sarrif. Sarifku waa inaan markaa kala qaadano, toban tobankaadi, labaatan labaatankaadi waa inaad qaadato wey, anuguna boqolkayga aan qaato. Lama ogolo dayn iyo galabta iga soo mar iyo intan sii qaad, inta kan la iga sug iyo lagaa yeeli maayo warka ayada. Ayib, marka waa in mumaasalo la helo, taqaabud fi lmajlis la helo. Marka tiibaa meesha ka maqan. Wa hiya musaabanadu waxaa weeye an yabiica inuu iibiyo ninkii hamara xaa'iqihi, beertiisa midhaheedii. Xaa'idku haddan beerti baa loo jeedaa, marka horena derbigaa la iska odhan jiray, derbiga ku weegaarsan ee ku wareegsan beerta. An yabiica waa inuu iibsho hamara xaa'iqihi, beertiisa midhaheedii buu iibinayaa. In kaana xaa'idku hadduu yahay nakhlan, timir hadduu yahay, beertu hadday timir tahay, muxuu ku iibinhayaa? Bitamrin kaylan. Waxaan ku leeyahay beertaydan qoyan ee taagan, timirtan baxday iyo canabkan baxay iyo beertan gelaydee baxday ee qoyana weli aan ingegin, intaasoo kiintaalo masiga oo bakaarta laga soo saaray ama maqsinka laga keenay igaga iibso. Waxaynu isku iibinaynaa masaga ingegan oo qallalan oo adkaatay oo meesha u dambaysa taagan, kaydna geli karta, iyo beer bisil, beer qoyan baan rabaa oon bislaan weli la gaadhin. Hadhow markay taa intii la soo gooyo ay qallasho ingegto, inta kiilo ay noqon lama yaqaan. Hadda aanu isku aadinno kiintaal masaga ah iyo kiintaal qoyan, kaa qoyan hadhow markuu ingega qallalo dhacaanku ka baxo, intii ahaan may ka yaraanaya, miisaankii waa ka yaraanaya. Marka waxaa la diidaya timir ingeganoo goosaradeeda ku jirto oo timir caadi ah in lagu iibiyo rudab, lagu iibiyo balxi, in lagu iibiyo busr, timirta noocyaheeda curdanka ahi, leanna curdankaas wuu soconaya, marka dambe wuxuu gaadhayaa xad ah inuu noqdo timir. Hadhow markuu timir noqdaana wuu isbedelaya oo miisaankii waa isdhimaya. Intaa in la ogaado wey. An yabiica waa inuu iibiyo thamar. Thamar haddii lagu yidhahdo waa midhaha aan weli bislaan, hadduu ta ay tahayna waa an yabiica waa inuu iibiyo thamara xaa'idihi, beertiisa midhaheedii wey. Midho marka ta baa la akrin, waa midhaha caadiga ee curdanka ean weli timir noqonin wey. In kaana hadduu yahay beertii ay tahay nakhlan, ay timir tahay, muxuu ku iibinayaa? Bitamrin, timir. Nakhligu waa geedka, tamriguna waa midhihii ingegay ee timirta noqday. Thamar markuu saa yahayna waa markuu curdanka yahay ee balxiga iyo busriga iyo rudabka u yahay wey. Intaan inaad fahanteen bay la tahay. Marka waa timir lagu iibiye samar, samar lagu iibiye weeye timir. Samar maxaan nidhi? Timirna intaan wax laga hadlayo kaylan min jihati kayla oo laisku beego. Waxaa tidhi waxaan kaa iibsanayaa saddex suus, saddex suus oo timir ah, igaga iibso saddex suus oo samar ah. Ma soconaysaa? Saddex suus oo timir ah Iyo waxaad ku iibsanaysaa saddex suus oo samar ah bisaa. Ma bannaana. Maxay soo bannaanayn? Saddexdan suus ee timirta ah ee ta'daa waxay joogaan nihaayadii, meel kaloo usii bislaadaan iyo meel kaloo sii aadaan mala, waa kamaal bay joogaan. Laakiin saddexda suus ee samarta ah way dhugcahayaan, way dhacaan bixi, timir bay noqon. Waxaa ka soo hadhi laba suus ama suus iyo barhba, ama u bannaan laba suus iyo barh. Hadhow markay bislaatay, qallasho, ingegto, taagnaan mayso saddexdii suus. Marka waxaa meesha soo galay ribo. Waxay noqotay marka aduu isku iibiyey laba badar ama laba raashin oo isku mid ah oo kala badan, meesha tafaadul baa soo galay, taasaan la ogolayn. Wain kaana beerta hadduu yahayna karman, cinab hadduu yahayna, an yabiicu waa inuu iibiyo bizabiibin, zabiib buu ku iibinhayaa. Muxuu ku iibin? Bilcanab buu ku iibinhayaa keyla min jihati beeg, xagga beegga. Beerta ka soo qaada inay tahay inay cinab tahay, cinabkii qoyanaa ee geedka ku yaallay ama la gooyey bannaanka yaallayba een weli qalalin, aan ingegin ba waxaan ku idhi zabiibkan suuqa lagu iibinaya ingegay ee la cunay ee kaydka gelahaya ee goosaradaha ku jira igaga iibi laba suus oo zabiib ah. Waxaad igaga iibsataa laba suus oo cinab ah oo qoyan. Waa sidii timirtii iyo samartii oo kale weyan, lama ogolo. Wa in kaana hadduu yahay beertii, beerta ay tahay zarcan, waa badar, badaroo waa gelley iyo masage iyo digir iyo bariis iyo qamadi iyo yaryaro iyo amerikaan iyo cagaartooy, waxaad aday ku taalla wuxuun badara bixi jiray wey. Waxaan badarkii caadiga ee raashinka ah ayaa loo jeedaa. Wain kaana hadduu yahay beerta ay tahayna zarcan, badar bay noqotay iyo dheelihii wixii la mid a, an yabiicahu waa inuu iibiyo zarcigii bikaylin beegitaan, bikayli dacaami, dacaam beegan, raashiin beegan baan waxaan ku idhi hal kintaal baan keenay, halloor gadbad gudub baan keenay, waxaad iga siisataa intaasoo sabuuloo qoyan, sabuul galley oo qoyanoo weli aan bislaanin oon ingegin, mid yaryara ah ama beertooda taaganba. Waxaan ku ihi qiyaas beerta waxay noqon kartaa baa tiri, beerta waxa ka soo go'ayso 10 kintaal, 10 kintaal ayagoo hadda ingegin iga qaado, aniguna beertaan awaardiysan iskaga tag. Socon mayso. Beertii dheelideeda baxday ee soo bixisay sabuulkii ama xabadda markaa ha saarta ama saarini, waxaa tiri meeqaha ka soo bixi qiyaasta adugu taqriiban 10 kintaal, 10 kintaal haddaba qaada tiri, bakaarkan kuu soo faaray waan kuu soo bixiyo, qabso, iskaga tag, anaa waardiyeysanaya, doofaarka iyo danyeerka anaa ka ceshanayay. Ma soconayso. Waxa waa qiyaas, qiyaas lama ogolo. Marba haddii wixii ribo yahay waa in uu isla ekaado milan bimilin, 100 kiilo iyo 100 kiilo isla eg. Hadhow meesha dooli baa ka cunay, xabaddan baa la booday iyo mid baa jabtay iyo mid baa qalwaday iyo lagaa yeeli maayo hadhow. Yani wax soconay maa wix waa in waxaa la rabaa isla egyihiin. Raalli ma soconayo, leanno rilahaadu ma soconayo. Waxaad raalli ku noqotay waxaan sharcigu bannaynin, marka safiih baa tahay. Shareecadu ninka safiiha way sharaysa, leanna lama ogolo. Waxaad raalli ku noqon wuxuu sharcigu fasaxay waa inuu yahay. Rilaha waxba keeni maayo. Waxaad raalli ugu noqonayso nin ruux bini aadan oo caaqil ah oo ku raalli noqonaya wax aan nacfi ugu jir ma jiraan. Waxaad ugu raalli noqotay waxaad leedahay amay meesha dheef ka soo baxdaa. Haddaad og tahay inay dhib iyo khasaara ka soo baxay, mar raalli kuma noqoteen. Ee waxaad diilinayso maskaxda ku hayso darteed baa ugu raalli noqotay. Ka war marka rilahada hadhow socon waayo, beertiida noqon weydo, hadhow isqabsi soo maa, xiniyi isku dheg weeye, dagaalan baa dhacay, waxaaso dhan bay marka shareecadu istaagaysaa. Adoo le waan raalli baan ka hay, shareecadu kaa yeeli mayso. Adiga haddaan ku fasaxno, anna hadhow baan soo istaagi, dhaqanko dhan baa hallaabaya, xaaraanto dhan marka dambe raalli lagu noqonaya. Marka waa in la xidho waddooyinkaas iyo wadiiqahaas o dhan baa la awdahayaa. Waxaan sharcigu fasixin raalli kuma noqon kartid. Rilahaadina wuxuu noqonayaa waa ridaa min safiihin, washareecatu taxjuru cala safiih. Saasaa la rabaa. Marka rilihii waxba ka socon maayo, leanna hadhow adigo hadaad raalli noqoto waa juziya mucayana. Bulshadii kale hadhow hadday dhaa anagu raalli baan nahay, kan raalli buu yahay, geedi raalli buu yahay, Jaamac Cali raalli buu yahay, Somaali o dhan raalli bay ku tahay, beeco dhan baa hallaabaya, ribaa la dhex boodahaya. Marka waddooyinka xunxunka oo dhan waa in la awoodo, loo istaago. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala khamrada iyo maysirka uu Rabbi u sheegay inuu wuxuu nacfiga ku jiro, maadaama dhibkooda badan yahay, Ilahi subxana wa tacala waa xarimay. Marka rilaha yarkii maalinka adigu ku anfici lahaa, aakhir wuxuu kharibi doonaa bisniska iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo mucaamalaadka o dhan iyo duruq o dhan buu kharibaya. Saa darteed waa la joojinaya.
Waa la hor istaagaya. Wain kaana zarcan hadduu yahayna, an yabiica waa inuu iibiyo bikayli dacaamin, dacaam beegan oo la yaqaan inta koob uu yahay, inta sheedo uu yahay, inta suusi uu yahay, inta kintaal uu yahay oo meeshan yaalla. Yaa badar ku yaalla, geedkiisa ku yaalla ama laankiisa ku yaalla, ama soo la gooyo weli laakiin aan qalalin meeshiisa aan gaadhin, waxaaso dhan lama ogola wey. Nahaa nabigu waa reebay can daalika kullihi, shayga dhammaantii, zarcigii iyo karamkii iyo timirtii, waxoo dhan ba la isku iibiye dhammaan waa musaabano. Musaabano marka macnadu waa maxay? Waa midho ingegan oo lagu iibsho midho qoyan. Soo ururi. Midho ingegan oo qallalay oo lagu iibsho weeye midho qoyan. Marka ama ha noqdo raashiin ama ha noqdo midho khudaar ama keyrka ha noqdo. Intaas wax meesha kugu qoran. Nahaa nabigu waa reebay can daalika kaas aan soo sheegnay kullihii dhammaantii nabiga ummadda waa ka reebay. Waxaana waxaa laga cararaya alriba. Ribaduna waxay ku dhisan tahay cala adulm, dulmi alcibaad. Addoommaha xaqoodii baad dulminaysa, sida shirkigu ugu dhisan yahay calaa dulmi xaqi arabbi subxaana wa tacaala. Cubuudiyadii iyo uluuhiyadii iyo xuquuqda rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala haddaad ka agbaxdo, shirki baa meesha imanaya. Ilahay baa cibaado kugu lahaa. Cibaadada rabbigay qaybo ka mid ah haddaad tiisa khayrkii, mushrik baa tahay. Itibaac waxaa kugu leh Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, in la raaco oo hadalku ku hadlo iyo wuxuu sameeyaba la dabagalo. Nabi Maxamed baa kule waa xaq uu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Haddii aad ruux kala siiso ood raacdo ow fulaan aw Jaamac aad raacdo aw Cali aad daba istaagto, waa shirkun fi litibaac. Kaa wuxuu ahaa shirkun fi lcibaada kii hore ee Alla subxana wa tacaala, kana waa shirkun fi litibaac. Laska ilaaliyo. Sheekh hebel baa yidhi hadaad ku dheganaato, ashrakta fi litibaac. Itibaacu Nabi Maxamed kugu lahaa baa waxaa siisay khayrkii. Ninba marka intuu nin kale ka tacasub badan yahay ee sheekh kaga dhegan yahay ama wadaad daba taagan yahay, yuu dhannaanayaa shirkigiisa itibaaca. Ayib, cibaado Allah kugu leh, raacitaanna yaa kugu leh? Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Wadaadduhu maxay qabanayaan? Wadaadduhu waa inoo shaqeeyeen, diin bay u khidmeeyeen, waaynu kaalmaysanaynaa. Fahamkoodii, awooddoodii waxay la yimaadeen, ayagan waa loo ducayn, naxariis baa rabbi loo weydiin, waa lagu mahadnaqi, fahamkooda waa la kaalmaysan, laakiin ayaga la raacin maayo. Haddaynu heli karno intaan ayaga ka boodno inaan nabiga toos ula xidhno, waa yeeli lahay. Intaan ka boodno ayaga u gambino oo nabiga la xidhiidhna waa yeeli, laakiin nabiga inoo dhexeeya, leanno nabiga saxaaba ka soo guurisay, saxaabada taabiciin baa ka qaaday, taabiciin atbaacu taabiciin, way isdaba taagan tahay. Silsiladda kama maaranti, waad qasaba ku qasban tahay. Laakiin silsiladda ujeedda ma ahee, waa maxay? Waa wasiilo. Silsiladan culummada ee meesha ku jirtaay ujeedda ma ahe, waa wasiilo lagu gaarhayo itibaaci nabi salawatullahi waslamu caleyh. Marka haddaad ku dhegto un wadaad, waxaad ka dhigatay wadaadka ku dhegtay wuxuu kuu noqday hadaf, ujeeddu noqday. Ujeeddana ma ahayna, muxuu ahaa? In la sii maro oo nabiga lagu gaaro salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha in la fahmo muhiim wey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaal: naha nabiyu, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can almukhaabarati, musaaracadii. Mukhaabara hiya almusaaraca, min alkhabiir baa laga keenay, waana akaarka fallaax. Khabiirku waxaa asal yadaa ninka beeralayda ah ee dhulqoodatada ah, dalaga beera, ninkaasaa la yihahdaa. Qole waxay dhaheen waxaa laga keenay min alkhibaar baa laga keenay, wahiya alardu alrakhwa, dhulka jeecsan ee dabacsan ee beeritaanka iyo beerta iyo dalaga ku fiican iyo wax soo saarka ayaa laga keenay dhahan wadaadada qaarkood. Bar waxay dhaheen waxaa laga keenay min alkhubri, wahuwa shurbu lmaa ama zarciga laftirkiisa. Si kastaba noqotee, almukhaabara hiya almusaaraca. Waana waa maxay? Waa in uu dhulka laga shaqeeyo. Beer baa u leedahay, dhul baad leedahay, dhulkii baad shaqaale u dhiibaysaa. Waxaad leedahay: niman yahow, dhulkan ka shaqeeya, beera beerta soo saara ka shaqeeya, wixii hadhow ka soo baxana waynu kala jabsanaynaa, ama thuluth, saddex meelood meel baad leedahay, ama shan meelood meel, kolba heshiis wuxuu ku dhaco. Beerta ka shaqeeya, wixii ka soo baxaa ayaynu leenahay. Firidii ama shinnidii ama abuurkii yaa bixinaya? Waxaa bixinaya caamilka, ninka shaqaalaha bixinaya. Waa cinda Shaaficiya keyrkoodba, laakiin middaa shardi ma daliil ma laha midda iyada inuu caamilku bixinayo badarka, inuusan bixinaynin wax daliila ma laha. Nabi Maxamed oo kolley yuhuudda ka shaqaynaysa Khaybara u dhiibay lama hayo badar oo yidhi ku abuura. Lafa timirad u ururiyey ama cinab u ururiyey, yidhi waa ka badarka ee ku beera.
Abuurka waa kane. Nabigu heshiis bay wada galeen, ayagu baa ka shaqaynayey, wixii ka soo baxana waa la kala qaybsanayay. Marka ama caamilku ha keeno ama rabbulmaalka rabbul ardiga ha keene, taasaa loo yaqaanaa. Xadiidku marka nahyigan see xaggee u socdaa, xaggee ku wajahan yahay? Waxaaba la og yahay inuu Nabi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh Khaybar uu u dhiibay yuhuud, uuna ugu dhiibay bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin, wixii ka soo baxay in kala bar la kala qaato. Xadiidkuna wuxuu ley naha can almukhaabara, can almukhaabara. Ayib, culamadu waxay leeyihin nahyi wuxuu ku dhacayaa nooc mucayan oo mukhaabarada ka mid, oo waa maxay? Waa mukhaabarada wadata dulanka ee cadaalad darrada. Waxaa tiri beerta abuur, shantaa jibaal ama shantaa hegtar wixii ka soo baxdaa iska leh, shantan kalena anaa iska leh. Waan abuuray, shantayda waxaa ku fadhiisatay ayax baa ku fadhiistay, xiniyaha saaray, ama doolli iyo kashiida iyo wax laga kari waaye iyo wax la garan waaye, qaybteedina way badbaaday. Hadhow soo isqabsi maaha, cubbigaa lasu boodaya, la kala bixi maayo. Ninkan marka muxuu ku dhintay? Haddii ay tahay laakiin beerta hebel oo ka shaqee, wixii ka soo baxana aynu wada qaybsanno, hadday baadoy gubato anna waa iga maqanta, adna waa kaa maqanta, hadday baxdo dheefta waa wada leena. Laakiin qayb mucayana iyo qayb go'an haddii nin la siiyo, taadi baa bi'i karta, tiisi baa bixi karta, tiisi baa bi'i karta, taadaa bixi karta. Meeshaa marka dulan baa ku jira. Waxayna la mid tahay taas hore ee bannaan ee wanagsan, waxay la mid tahay mudaarabada. Mudaarabada waxay la mid tahay nin baa lacag u dhiibi, haddii suuqan Gaarisa loo jeey meelan kaloo ka shaqeeyo, lacagta wixii ka soo baxa ra'sumaalkana iskale, lafaha saaxiibulmaal anaa ah, laakiin faa'iida qayb ban maaha. Adu waxaad keentay lacagta, anna maxaan keenay? Xooggii iyo xeeladdii iyo kartidii iyo waxaan keenay khibraddii. Lacagtu hadday khasaarto wax ka soo bixi waayo, waxaynu khasaaro waa wadaagnaa. Haddii ribxii faa'ida la helo waan wadaagnaa. Laakiin haddaad tiri lacagta waan kuu dhiibay, anugu wixii faa'iida un baan diyaar, laakiin khasaare kuma jiro, shirkaddaas baatil weeye, shirkad jirtana maaha, waana xaaraamta ayada. Waa in ribix iyo faa'iido iyo khasaaro la qaybsado. Saasoo kale beerta hadday tahay niyow ka shaqee, wixii ka soo baxana aynu wada qaybsanno iyo kolba sidii lagu heshiiyo, waa bannaan tahay. Laakiin markay qayb mucayana tahay ama qayb mucayana, beertaas wixii xagga biyaha xiga ee kanaalka iyo keliga ku aadan anaa iska leh, daafahaas iyo darfaha wixii jira adaa iska leh, ma soconaysa, lama ogola. Yani wixii dulmi a la diidan yahay. Marka muqaabaro dhan ma aha. Saas darteed Nabi sal slam Khaybar o dhan wuu u dhiibay, wuxuu uhi beera, wixii ka soo baxana waynu kala qaybsanayna. Ma dhihin qaybta annaga muslimiinta iska leh, qaybtaana idinka yuhuudaa leh, intaa geedaha lama soo agmarin, intaa idinka idin khusaysaa ma jirto. Khaybar oo dhan ba beera, wixii ka soo baxana aynu qaybsanay. Wixii macnahaasoo kale ah wuu bannaan yahay, wixii kalena ma bannaano. Marka naha can ilmukhaabarati, isla beerashadii ayuu nabigu ummadda ka reebay oo ah qaybta dulanka ay ku jirteen bannaanayn ee muxaramka ah. Ama qaybta kale xadiidka Khaybar ee fi saxiixayn wahayriha, sida xadiis Ibni Cumar oo kale ayaa caddaynaysa. Iyo walmuxaaqala, muxaaqala nabigu ummadda ka reebay. Muxaaqala waxaa weeyaan tii hadda aynu soo marayn. Muxaaqala waa musaabanada markay zarciga tahay. Musaabana markay tahay qaybta badarka ee beeraha wey, oo tusaale ahaan raashin caadi ah, gelley kiintaalla ku jirto oo engegan, iyo waxaan kaaga iibsanayaa gelley sabuulkeeda ku jirto oo taagan oo qoyan. Marka waa maxay? Gelley qoyan oo lagu iibsho weeye gelley engegan. Marka muxaaqala waa nooc ka mida musaabanada oo khuseeya markay tahay wuxuu yahay badar, raashin maku yahay, saana fasiri doona iska sug. Wanaha annaga ummadda wuxuu ka reebay can ilmuxaaqalati. Taa hore dulan baa ku jiray oo mukhaabarada dulan iyo cadaalad darra ku jirta, tan muxaaqalana ribaa ku jirta, oo waxaa weeye raashin la ogyahay inta kiile uu yahay, inta miisaana uu yahay la ogyahay, engegan oo qabalan oo saafi ah, yaa waxaa lagu iibinayaa raashiin sabuulkiisu ku jiro qoyan oo hadhow markuu ingego aan la garanaynin oo laga warqabin wuxuu noqon doono. Xataa haddii la qiyaaso, qiyaas ma soconayso. Wax hadday ribo soo gasho waa in bidabti loo ogyahay, waa in si xaqiiq ahaan loo ogyahay, lianna aljahl bilmumahala ka xaqiiqati almufaadala, qaacida ah ee fi lmucaamalada, khaasatan fi alamwaal alribawiya. Wanaha nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilmusaabanati, musaabanada haddaad soo marayseen, wa can bayci thamara, midho in la iibsho yuu nabigu ummadda ka reebay, midho qoyan, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, salaaxuhaa, midhaha wanaaggiis uu ka muuqdo, ilaa ay bislaataa loo jeedaa. Midhaha qoyan ee xad uu ku ingega leh ilaa uu gaadho xadkiisa oo bislaado lama iibin karo.
Uu ku bislo. Wa can bayci thamara, midho iibintiiba nabigu ummadda ka reebay, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, daahiro, salaaxuha, wanaaggeedii. Salaaxuna waa maxay? Bisaylkeedi, ilaa bislaata wey. Wa anlaa tubaaca, inaan la iibinin buu nabigu ummadda amray midhaha asaga, beertii iyo musaabanadii iyo mukhaabaradii, wixii la mid oo kale, wax kastoo ay nabigu ummadda uu ka reebay. Wa anlaa tubaaca, inaan lagu iibinin buu nabigu ummadda ka reebay, ilaa bidiinaari wa dirham, lacag mooye wax kale laguma iibin. Beerta iyadoo dheelli ah baanu kaa iibsan karaa, lacag baan kaa siisan karaa iyadoo dheelli ah. Marka ama u guro dameeradaa siiso ama fardadaa siiso ama lo xaasoo joogta guriga ku xidhan ku sii oo u dhig ama maqal iyo ari sii, adag ku taalla. Wax hadday lacag tahay haa, oo lacag waan kaaga iibsan karaa. Laakiin beertii oon bislaanin, waageedana uusan muuqanin, oo geedkii ku taalla oo qoyan, midho ingegan oo asaga la nooca ama kaba duwan in lagu iibiya lama ogolo. Ayib, hadduu ka duwan yahay, wadaaddaha fasax waxay leeyihiin markuu ka duwan yahay riba alfadli meesha way ka baxday, riba alfadl meesha way ka baxday. Laakiin bima istaxlalta maala akalta maala akhiika soo geli karta marka iyada. Almuhim, in diinaar oo dahaba lagu iibiyo ama dirham oo fida ah wax dhiba ma laha, ila alcaraaya, caraayada mooye. Alcaraaya, kuwa caraaya waxaa laga soo reebaya waa mustatnaat min masalati almusaabana. Musaabanadu maxay ahayd? Waxay ahayd thamar, timir aan bislaanin oo qoyan in lagu iibiyo timir ingegan oo qallashay. Laakiin halkan waxaa laga soo reebayaa lilxaaja loo soo reebay, walidaruura loo soo reebay alcaraaya, waa jamcu cariya, geedii la istabal caareeyey. Tusaale ahaan, nin baa timirtiisii sanadkan maysan bixin, maban dhalinba ama muusan beerinba ama muusan owrdhabin, laakiin waxaa u taalla timir sanadkii hore u go'day baa u taalla oo engegan. Marka beerihii xilliga go'ilaa in la gaadhay iyo carruurtu waxay rabaan rudab bay rabaan, midho qoyan bay rabaan, busur bay rabaan, balxi bay rabaan. Ma ogtahay timirtan engegtay ee qoyan waa od ku daali, rudabkaa ka fiican xagga cunitaanka. Iyo masagada hooyay taalla baa idiin karin hayaa, carruurta inay diidaan ba laga, laakiin balka muxuu ahaa xaquuqa iyo maxaad dhihi jirteen? Magac kale sheega, magac kale sheega. Xaquuq ma raba, magac kale sheega. Xasiid miyuu ahaa? Magacaasaan rabaa isagana waa jira. Xaquuq xaquuq basa kusoo ordaysaan, wax kalaa jira. Waa garta. Almuhim, carruurtu waxay u baahanayaan xaquuq bay u baahanayaan, darsar bay u baahanayaan, quwax bay iskaga baahanayaan, wax badan bay u baahanayaan. Ayib, ha Soomaaliya way waqooyi aad looga isticmaala meelahaas. Ayib, adiga wax kharibaysaa casiid, taa casiid baa la yihahdaa, waa baab kale wey. Xasiid laakiin markuu carabiya waa shayga la gooyo, marka la soo gooyo wey, marka la soo gooyo wey. Marka laakiin ta kale sheegayso waa cayn bilcasiid, waa timir iyo budo la isku waxeeyo, subag lagu waxeeyo, khatara weeyo. Idinku ma taqaanaa howlahaas. Ayib, dadka la xurmeeya la siiyaa ilaa caraaya. Marka sharcigu wuxuu fasaxay ninkan u baahan rudabka u baahan ee midhaha curdanka u baahan ee carruurtiisa ay ka maarmi ladahay, asagoo aan haysanin, in beertaa intuu yimaado, hebelow, geedkaa iyo geedkaa, afartaa geed ama saddexdaa geed rudabka saaran igaga iibso timir. Qiyaas meeqa wey? 5 goosadood buu noqon karaa. Shanta goosoodda iga qaado, carruurtan ha ima musate faraa iga qaado. Carruurta way u baahan tahay xasiid bay u baahan tahay, xaquuq bay u baahan tahay, intaa carruurta igu daa. Xaaja loo fasaxay. Ribada yareedee meesha ku jirtay sharcigu wuxuu u fasaxay markay baabkaa tahay, xagga midhaha tahay iyo timirta nooca ay tahay, lilxaaja, lilxaaja. Waana ima doontaa, wuu keeni doonaa sheekhu xadiidkeedu inuu keeni doonaan filaya. Baab alcaraaya wa gayri dalika, baabba u guntan aan ka socon. Ayib, almuxaaqala buu sheekhu yidhi waa baycu alxintati, qamadi in lagu iibsho, fii sumbulihaa, sabuulkeeda ku jirtaay, bixintatin, bannaanka taa lagu iibiyo. Qamadi sabuulkeeda ku jirta oo qolofkeeda wadata ama qoyanba lagu iibiyo qamadi la saafigareeyo oo ku jirta bakaarteedii ama maqsinkeedii ama loorkeeda ku jirta. Maxay tan qashinkeeda wadataa, sabuulkeeda wadataa, waxay noqon war looma hayo. Ama way qoyan tahayo, hadhow markay ingegto way isbedeli doontaa, meesha way dhaafi doontaa. Marka ribaa ku jirta, ribaa ku jirta. Almuhim, cilladu waxaa weeye cadamu alcilmi bilmumaathala, lama ogo hadhow inay isla ekaan doonaan. Kaaga waa la hubaa oo waa 10 kiilo, mana dhaafa halkaas, waa engegan yahay. Laakiin kan hadhow xaggay gaari doonaa? Ma 9 kiilo noqon doonaa?
Ma sideed buu noqon doonaa? Ma shan buu noqon doonaa? Marka waxaa jaahil laga yahay mumaahaladii shardiga ahayd marka la isku iibinaya laba shay oo isku jinsi ah. Ayib, ama waxaad dhihi kartaa waa xinda saafiya oo lagu iibiyey xinda hayr saafiya. Ayib, wacan Abi Mascuud Alansaari Cuqbat bni Camr radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal sl, rasuulka ilaahi nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa. Ey lama beecsan karo, lama iibin karo, lianno thaman alkalbi oo dhan baa la eyga lacagtiisa. Eyga inaan la cuni karin waa la ogaa oo xaaraan yahay, sharciga Qur-aanka caddeeyey. Inuusan nacfi kale lahayn oo inuu ama kuu ugaadho ama aad waardiye ka dhigata mooyeen dan kale usan lahayn waa la ogaa, oon cadkiisa iyo caanakiisa midna baan loo dhowaan karin. Maxaa soo haray? Soo iibsigi, inaad soo iibsato lamana iibsan karaa lagu yiri, liannu ninkii mushtariga ahaa ama baayici waxaa tiraa haddii laga reebay intuu eygiisa suuqa iyo sayladda keena inuu intuu iibiyo lacagtiisa uu cuno, adigana kuma bannaan inaad lacagta asaga siiso ood ka iibsato, lianna waa tacaawun cala alismi waalcudwaan. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa. Ayib, waxaa laga soo reebayaa eyga beeraha waardiyeeya ama kilaab alboolisiya ee booliska la shaqeeya ama guryaha waardiyeeya, eyga hawshaa mucayinkaa qabta, haa, ilaa hamana saydin ama hamana xarsin aw maashiya baa laga soo reebaya. Culama marka waxay leeyihiin istitnuhu wuxuu u laabanayaa masale kale oo ruuxa muslimka ah looma ogola ey inuu kaysado oo guri dhigto. Haddii aad ey guriga ku xidhato, malaa'igtu sagarkaa soo mari mayso. Malaa'igtu qoraysa acmaasha iyadoo dhaqaaqi maayaan oo niman la karhaya ma aha, laakiin malaa'igtii malaa'igtu raxma ahayd ee xafadada ahayd ee wareegaysay ee ducaynaysay ayaan aga waa ku gembinaya adiga. Ey baa meesha ku dhex fadhiya, waa laga leexan. Meeshuu shaydaan ka soo dhawa malaa'igtu shuqul kuma laha. Ey meeshuu yimaada malaa'igtu shuqul kuma laha. Sawir meeshuu yimaado malaa'igtu shuqul kuma laha. Waxaas waa ka tegeysa. Xataa markaad janaabada qabto, intaadan weysaysanin ama aadan qabaysanin, malaa'igtu kaa fogaanaysa. Habeenkii haddii aad waayeel tahay oodan bannaan kusoo kaaji karin, caagadii iyo bagarhkii aad ku kaadiday waa inaad aroortii duba soo daadiso. Hadday laba habeen gaadho soo suudho, malaa'igtu soo geli mayso guriga asaga. Arrimo badan baa marka jira. Marka waxay leeyihiin Nabigu sal ly slam maadaama uu ka reebo ummadda eyga in la kaydsado, nin kastoo ey guriga dhigtana camalkiisi qiraadaan laga goynayo ama qiraad fii kulli yowm laga goynayo oo minus camalka ku bilaabanayo. Meesha istitnuhu uu ku jiro waxaa weeye eyga la kaydsan karo waxaa weeye eyga waardiyaha ah ama aad ku ugaadhsato ama hawsha qabta ama adhiga raaca ama beerta waardiyeeya, kaasaa la kaydsan karaa oo aysan malaa'igtu guriga kaga leexanayn. Dayib, laakiin midka asaga iyo ka kaleba labadaba lama iibsan kara leeyahy. Beyc asagu waa xaaraan laba gooraba. Ee meesha laguu fasaxay waxaa weeye eyga beerta waardiyeyn ama guriga waardiyeyn ama miinabaadhka ahee mukhaadaraadka howlaha baadhe ee wax ursaday, kilaabal boolisiya loo yaqaano, ama lagu ugaadhsado. Eyda ayagaa waa la kaydsan karaa, guriga lagu haysan karaa, waana la dhaqan karaa, malaa'igtuna kuu gembin mayso. Ee ma ahay leeyihin istinuhu in yahay eyga aan nacfiga lahayn ee lagu ugaadhsanina waa xaaraan beeciis, ka nacfiga le lagu ugaadhsana waa bannaan yahay, ma ahay leeyihin. Almuhim, istidnuhu meeshu u laabanaya waa masala khilaafiya, laakiin sida raajixa ah eyga asagoo kalbu saydka ah ama kalbu xarsin aw maashiya ee sharcigu fasaxay in la haysto, la iqtinaaysto oo la kaysado oo la dhaqdo, kaa asaga ah beeciisu waa bannaan yahay. Eyga kaleo dhan baa la diidan yahay, maadaama uusan nacfi lahayn, qaylo badan yahay, nadaafad daran yahay, dhib badan yahay, marti ku soo saaranta kor kacahaya oo ku qayli, halkaasay kala cararayaan oo tusbaxa la xooli oo la jajabi. Marka waa dhib badan yahay. Adoo guri iska garamahaya yuu ganjeellaha hoostiisa af kusoo dayn kugu qayli, shaqana intuu maqal waa bahal shiida meedhan ah, saasuu maantuna kaaga nixinaya. Marka maadaama uu dhib badan yahay, shareecadu waxay tahay la fogey waarkiisaba. Saa darteed eyga madow salaadda wuu gooyaa. Eyga madow adoon sutro lahayn hadduu ku hormaro salaadaada badalo wey. Adoon sutar kuu oolin hadduu ku hormaro salaadda waa badala. Hadduu xataa sutradii meesha ka sokaysa kuu maro oo sutradii dhankaas ka maray mogta xaggu ka soo maray, Badala wey.
Ilaa xad intee waa inta uu goynayo aqala haddii uusan ii oolin sujuudayo xaggaa soo maro
Xadkaada waxaa weeye ilaa intaa ku sujuudayso. Xadkaada waa intaa sujuudda ku gaadhayso. Sujuudoo la isgaabiya maaha, sujuudda la iskala bixiyo wey. Ka loo sujuudo sida dumarka ma ee feeraha la gashada gacmaha ee saa la soo yidhahdo, waa in si fiican lasku kala bixiyo. Wanaha nabigu ummadda wuxuu ka reebay can mahri albaqyi, dhilada meherkeeda. Yani waxay qaadatay meher waxaa loogu magacaabay waa wax kastoo budciga ciwad ka ah, maadaama ay soo dhilaysato jirkeeda iibsatay, waxay keentay in la agmara maa xaaraan wey. Bal nabigu ummadda wuxuu ka reebay dumarka addoommaha ah ee jaariyaadkii shaqayn jiray ee Madiine joogay, ilaa la ogaada meeshay lacagta ka keentay. Nabig wuxuu dhihi jiray lama cuni karo xooleeda. Nahaa can kasbi alimaa'i xataa yuclama min ayna hu, ilaa la ogaada meesha ka shaqaysatay. Waxaa la xugum ah bay wadaaduhu leeyihiin gabdhaha muslimaadkaee maanta u tahriibay waddamo gaal ama Kenyaba jooga, een diintooda lagu kalsoonayn, een la ogeyn shaqadu meeshay waxay ka shaqeeyaan, waa in laga fiirsado waxay keeneen, leanno cilladii waa caam. Gabdhaha addoommaha ah maadaamay zinada ku badnayd, dhilaysuguna ku badnaa, sayid kalena uu odhan jiray soo shaqeeya, gabdhaha intii la diran baa lihi jiray waxaan kaa rabnaa xisaab lacag. Hadda markay meelaha warwareegto oo wax weydo, sayidkana bur la taagan yahay, inay iska leexata laga yaaba oo jirkeeda ka iibsato. Nabigu maadaama taa ummadda uu u diiday, waxaa la macnay waaduhu leeyihiin xukumkaa wax kastoo soo galo kusoo dhawaada. Gabadha xataa xorta ah ee muslimadda ah een diintooda lagu kalsoonayn, xaggana aan loogeyn meesha ka shaqayso xoolaheedii, waa in laga fiirsado. Macnaha macno khatara wey meeshuna ku jira, zamankana waa badan yahay. Wixii caam annagu kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa cayiman oo la garanayo. Ayib, wax cayiman baanu ka hadlaynaa. Wa mahr albagyi, tii jirkeeda gadatay waxay keentayna waa in banaanka laga maro. Albagyi waa gabadha jirkeeda gadatay wey, ama dhilidha ama sharmuuto dhada ku taallaa, waad garanaysa, waxba la qarin maaye. Wa xulwaan alkaahin, wax sheega, ninka wax sheegaa ujuuradiisa. Xulwaanku waa ujuurada la siiya ninka wax sheega. Kaahin hadda macno caama wey, jinsi o dhan baa loo jeedaa, inkastoo weer nooc mucayan loo yaqaanay. Hadda nin kastoo isku daya inuu cilmi hayb wax ka sheega kaahin wey. Hadhow ha usii kala baxaan munajim, caraaf, saaxir, kaahin, ha qaybsamaan hadhow. Laakiin hadda nin kastoo yidhaha anaa waxbaan la socdaa, waxayna dadku arag ba anugu aan la socdaa, waxaan diin sheegin ba anugu lai sheegaa, ritii la dhaca anaa meel ku sheegahaya, suulka bal fiiri, qad baa lagaga shuban kad la fiiri. Waxaan xusuustaa annagoo yaryar ah iyo arday la dhihi, waxaa la rabaa mid yaroo aan dembi lahayn baa la rabaa. Waa kaarta ma ogtahay, ilmo yaroon dembi lahayn baa la rabaa oo sagiir baa la rabaa iyo arki, oo dadka waaweyn ma arkaayan, ayagu waa dembi bay leeyihin. Waxaa la rabaa in lagugu feermeeyo oo laguu soxo inay tahay shaqadu shaqo wanaagsan oo waxa dembiga aan shuqul ku lahayn. Dhallaanka iyo carruurta sagiirka ee dembi la'aanta ah baa arki kara wey, waa min baab alawliyaa bay la rabaa in lagu dhaho. Kan weyna wuu arki lahaa haddii wax meesha jira, adna waad arki lahayd. Laakiin waxaa la rabaa in lagaaga dhiga xirfadda iyo meheradu ninku qabanayo meherad saafi ah oo xalaal ah oon dembi hawlaha aan soo gelin. Haweenku markaas ilma carruurta la soo daayaan, inta in la soo qabsay wax arag fiiriye, anu kule wax ma arag, laakiin kuwa kale waxay lahaayeen waxbaa meesha ka dhaqdhaqaaqa, waxbaa socda. Ayib, waa xasuustaa. Marka haba bixin, marka wax laxaday u daran tahay, kaadashar ii samee iyo wadaada iyo baadi baa fakatay iyo nin hebel baa la sugaya balag hala dhigay iyo hawlaha haddaad maqasho, suuqii baa socon waayo, dukaankii xoogo igu xidhiyo. Dukaamahan hadda way ku badan tahay, Gaarisaloj iyo Dubay iyo maxay ii sheeg wixii meesha ku yaalla, waxoo dhan israaci. Soomaalidu weli khuraafo badan baa ku dambaysa. Wadaad waxaa arkay kitaab gudub u wato, xirsi jar hayo oo meel ka surhayo, kastan baan keenhaya, macaamiil baan soo keen, hebel baan ka fiijinhayaa. Waxaa sheekh waa shirkiyaad, hala iska ilaaliyo. Waa nooc min asixr, hala iska ilaaliyo. Ina lillahi wa inna raajicuun. Qur-aanku waxuu barakeeyaa, ma diidana guri dhexdiisa ama ku akhri baqara ku akhri ama dalda lama diidana, laakiin xirsi la soo balag dad buu soo jiidahaya. Qur-aanku addunya shuqul kuma laha sheekh.
Qur-aankii waxaa lamida ihaanada qur-aanka loo geystay, waraaqu inta lagu qoro lasoo xardhay, sawaaxil iibinayaan iyo kuwa gaala iibinayaan, kaasa laga iibsan, guriga la suray. Yani qur-aanka sidii loo waday, loo waday, loo waday baa nafta laga goy, ihaana loo geystay. Wuxulwaalkaahi ninka wax sheega ah ujuuradiisa waa xaaraan. Ayib, hebel baan sheegaya meesha ku dambeeya, xooguu soo tuur, waad tuuraysa, fooxaan ku ridahayaa, feere keen. Waxaan xusutaa nin baa wuxuu faalinayaa, tusbax baa la qaadi, waxaa la dhihi Sayid Cali Abulahab, muxuu ahaa wixii la dhihi jira, Sayid Cali Abujahl, waxba kadaa si loo wado loo wado. Tusbax hadduu ku dhamaado Sayid Cali, hawshan way fiicantay, orod baa lii qabso. Sheekhu ma guursadaa, sugaan ku haynayaa Sayid Cali Abulahab kada, saddex wadaad baa la israacin jiray, adoo Abujahl oo gaal iyo saxaabi kale baa lasku dari, si loo wado loo wado ku dhammaado. Haddii Abujahl tusbax u dambeeya ku dhammaado, hawsha ha gelin weye. Haddii Sayid Cali ku dhammaadana way fiicantaha lagu leeyahay. Waa hawsha carab yaqaaneen markay arootika lahaan, shimbirka u horreeya ka soo horbaxaa dumida ku duulo, waxay u yaqaaneen baarix bay dhihi jireen. Ka bidix u duulana saarix bay dhihi jireen. Shimbirka hadduu bidix u duulo, socodka waa socod khariban, soo noqo, ama lagugu dili amaad ku khasaari amaad ku jabi, soo noqo lama jirin. Hadday laakiin shimbiruhu midig u duulaan, waa barakaysan yahay wey. Xataa markay islaynayaan qabaa'ilka Soomaaliya duulahayaan, iyagoo sii socda hadday ka soo horbaxdo libaax ay ka soo horbaxo oo kale, ama mas weyn iyo abeesi iyo ka soo horbaxdo, waxay leeyihiin ciidanku waa jabay, hala celiyo. Maxay cadowga awood badan oo libaax bay noqon doonaa ama mas wax kala gooya, shabeel iyo libaax iyo waxyaabahaas ka soo laabanaya. Hadday laakiin dawaco iyo garanuug iyo dhurwaa muuda ku hay iyo waxay leeyihin ciidanku waa jaban yahay, hala socdo. Wax kastay hataa way u yaqaaneen sheekh, way yaqaaneen. Haweeneyda la guursan dhowr bilood bay dhali waaye ama 2 sana dhal laga waayo, waxa la dhihi waa magaceeda hala bedelo, burjigeeda kulul hala bedelo, biyaha lagu shuba. Iyadoo xaliimaheed ba waxaa loo soo bixin ceeble iyo magac baa la bedeli, asna magaca laga bedeli. Yani waxaas waa wax waxaa weeyaan jaahiliyaadka, shirkiyaad badan Soomaalina tif bay ka yihiin, tif. Weliba qolyaha waaweyn reer magaalka ugu daran, reer miyiga xataa reer magaalka daran. Haddii businesskiiba uu asagu farsamo xumo tiisa uu la socon waayo, ama khibrad la'aan uu la socon waayo, ama suuq la'aan min Allahi ka timid ba ay timaado, wuxuu dhihi waa in la hado aw hebel la hado, mid meelaha fadhiyo oo ama Hindi ah ama Soomaali khariban ah loo tegi ama Sawaaxili ah. Ya adigu magacaas hadda haddaan sheego waan lisgeli, aan ka gaabsaso, intaasaa lagu haystaa. Almuhim, kaahinka iyo waxsheegga iyo falfaltowga iyo saaxirka iyo xidigayaha, ninka wax la siiyo o dhan waa xaaraan. Ayib, salaadna laga aqbali maayo. 40 maalmood baan salaad laga aqbalayn. Ujuurada aad bixiso waa xaaraan, aakhara lagugu cadaab haddaan lagu cafiyin, cadaab ku yaalla oo ciqaab ku taal. Taaniyan, salaadaada 40 bir la aqbali maayo. Tegitaanka u tagta keliya 40 loo aqbalay. Haddaad rumayso taraa leedahay aahey meesha way xanuunaysa runtii weeye, hebel baa isoo fiiriyey, gurigu waaban gartayba inuu aafaysan yahay. Haddaad rumayso soo ma ah, waad gaalowday, kufri baad ku dhacday. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Markaa lagu fiiriyo shuruuddii iyo mawaanic hala fiiriyo, laakiin waxaad ku dhacday falka haddaad samaysay waa kufri iyo gaalnimo wey. Ayib, halaska ilaaliyo. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canhu ana rasul la sal slam qaal: thamanu lkalbi, eyga lacagtiisu, khabiiun, waa xun tahay. Eyga lacagtiisa aad adugu bixinayso iyo ninkii eyga lahaa lacagtuu qaadanay intuba waa khabiis. Wa mahru lbagyi, tii dhilaysatay ujuuraday soo qaadatay iyo kharashkeeduna khabiiun. Caalamka maanta laakiin waxaa loo furaya hudheello, baarar baa loo samayn, xeri ay seexdaan, meelo loogu tago, canshuur baa laga qaaday, shati baaba loo gey, shati baaba loo gey. Tii jaahiliga kufaaru Quraysh iyo dhexdeeda gaalada mushrikiinta waxay taqaanay wax ka daran baa la yaqaanaa. Meelahaasa lagu dhuman jiray oo xataa gaalku wixiisa u qarsanay. Hadda laakiin sharci bay leedahay. Haween waxaa la cayrsanayo jaraadka lagu soo qori, maxaa yeelay waxay ganacsan yihin baan ayagoon sharci la siinin oo ruqsaan haysanin. Laguma laynhayo, way dhilaysanaya, waxa lagu laynhayaa dhilaysi sharci darray wadeen aan sharciyaysnayn. Ayib, wa kasbu alxajaami, toobinlaha ama ninka wax tooba, toobaha kasbigiisii wuxuu shaqaystana khabiisun, waa xun yahay. Yani sida raajixa ah xaaraan ma aha, xaaraan ma aha, laakiin waa shaqa laga fiican yahay. Inuu haddii koor dhiig daba taagan oo wuxun dilaacin oo wax dalaandali oo wax toobi wax soo jiidi oo waa shaqo aan laga fiican yahay wey. Marka waa karaahiyo. Saa darteed Nabi sal slam nin asaga toobay, haweenka Nebi Maxamed qaybo ka midana toobay, nabigu ujuuru siiyey.
Ujuuru siiyey. Haddii mushqaayadaas iyo kharashka uu qaadanaya ay xaaraam tahay, nabigu ma siin salawatullah waslamu caleyh. Saa darteed saasuu Ibn Cabaas odhan jiray iyo keyrkoodba, walow kaana xaraaman lam yucta ama lam yuctihi, musa siiyeen. Saa darteed inay laga fiican yahay oo xagga mogta shaqooyin adiga kugu ficnayn baa jira. Shaqooyin waa kala wanaagsan yihiin. Saa darteed xirfadaha la qabtay, meheradaha iyo duruqda lagu rada irsaaqadda, waxaa ugu xalaashan, muxuu yidhahdeen, haniimada. Midda ugu xalaashan een aakhire la isweydiinaynin, een farna ku godnayn, een calicali weydiinaynin, waxa waa haniimada bannaankii taallaa. Maxaa ku soo xidha? Beertaa la yidhi. Beerta intaad Ilaahay meelo intaad iska qardaysato ood jabsataad Ilahay ka warsugi, daruur baa lagugu sii dayn, waad abuuran, adna waa saafi. Haddii la waayo matoor baad ku sii daysan, waa saafi. Waxaa soo raaca, maxay dhaheen culammadu, tijaarada. Weliba waa kuma ninka axkaamta tijaara yaqaana ee ganacsiga yaqaana ee reerada iska ilaaliya, beenta, idabdarrada, dulmiga, wax isdabamarinta, halis wey. Shaqooyinka kala fiican, maadaama ay kala fiican yihiin, xajaamku toobilnuhu shaqadiisu waa laga fiican yahay wey. Markuu khubsigu waa khubsi xagga ficilka mooyeen, ma aha khubsi xagga min xaysu taxriim ah. Ayib, waxaa ku sugan baabka naha rasul sal can thamani alkalb wa qaal in jaءa saaxibuhu yatlubu thamana alkalbi famla kafahu turaaba. Ninka eyga aad ka iibsatay hadduu kuu yimaado asagoo raadayn lacagtii eyga, famla kafahu turaaban, gacmaha waxaad ugu shubtaa ciid iyo carro uga buuxi. Yani maa macnaheedu? Meeshaad lacagta ka siin lahayd maxaa ka siinsaa? Carro uga shubo. Yani sharci maaha wey, beec ma galo, ama ha ku hibeeyo, ama heshiis oga qaado, ama ka tabal caarayso, ama qaab kale mooye, laakiin ganacsi iyo beec iyo kala iibsi midna ma banaano wey, waa xaaraan. Ayib, laa yaxilu thamanu lkalbi walaa xulwaanu lkaahini walaa mahru lbaqi, asna waa xadiis saxiixa wey. In Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim hamanah. Ayib, baab alcaraaya wagayri dalik. Wa can Zayd bni Thaabitin, alcaraaya waa jamcu cariya, waxaan laga keenay min atacari. Ninka markuu wuxuu kaaga tanaasulhayaa afar geed ama shan geed, waxay ka dhigan tahay marka shantaa geed inuu ku tabalcaareeyey oo uu ku maaliyey, ku caariyeeyey, saad u isticmaasho midhaha qoyan ee geedka ay leeyihiin. Markuu midhihii qoyanaa uu ka isticmaalo oo rudabkii iyo busrigii uu ka gurto, iyo u soo laabanayaan adigi lahaa. Muxuuna qaatay oo dhaafsaday? Timir ingegan buu qaatay oo goosarada ku jirta iyo waxay la mid a. Marka waa maxay? Waa timir ingegan oo lagu iibiyo rudab saaran geedkii, midho saaran geedkii oo qoyan. Waxaad ku iibsanaysaa midho ingegan. Xaajada darteed baana loo baneeyey, xaajada darteed baa loo baneeyey. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sal ly slam rakhasa, wuu ruqsay, ila xaaraan bay ahayd. Asalkii waa maxay? Inay xaaraan ahayd. Midho ingegan in lagu iibiyo midho qoyan asal muxuu ahaa? Xaaraan, ribana ku jirta. Laakiin masaladan oo caraayaha loo yaqaano ama cariya loo yidhaahdo baa laga soo reebay. Maxaa laga soo reebay? Lilxaaja. Ayib, waxaana qaacida ah shayga laga soo reebay khaarijka can asli ah laa yuqaasu caleyhi hayruhu, qiyaas ma galo. Intaa uun la soo reebad ku ekaysanaysaa, asaga wax kale oga qiyaasan mayno. Maadaama tan la baneeyey, tanna laftirkeedu waa lamidoo aan bannayn, lagaa yeeli maayo. Leanna shayga laga soo reebay can aslin ama khaarij can aslin ah laa yuqaasu calaa hayrihi. Rukhaska waxaa lagu gaabsadaa calaa maxaaliha baa loo daynaya. Rakhasa nabigu waa u ruksay lisaaxibi alcariyati, tabalcaaraynta ninkuu saaxiibka ahaa ama geed maalinta ninkuu saaxiibka ahaa. Maxaa loo fasaxay? An yabiicaha, inuu iibsado cariyadii, bikharsihaa, iyada qadarkeed uu ku iibsado qadarkeed. Shanta geed bal kharsi, kharsigu waa odoros, qiyaas wey, qiyaas wax ka soo go'ahay. 10kii waxaa ka soo go'aysa goosoradood. 10kii goosoradood waxaad geenaysaa ingegan baad dhiibaysa, aduguna geedkii midhihiisi baad cunaysa. Haddii aad timir ahaan u doonayso, adba timir waad haysataa, ee waxaad rabtaa curdankaas baad rabtaa, rudabkaas iyo howlaasaad doonaysa. Marka intii la qiyaaso oo shantii geed ama afartii geed ama saddex geed la qiyaaso, midhihii la yidhahdo wuu ka soo go'ayaa, hadhow way noqon karaan la yidhaahdo, oo ingegan baad bixinaysaa, aduguna geedii baad ku wareegi ood ka cunaysaa midhihii qoyanaa. Waa intaas bikharsiha. Walimuslimin, cafwan, xadiidka hore ee ahaa xadiidkii Raafic, xadiidka Raafic bn Khadiij, nahaa can thamani kalbi khabiis, thamanu lkalbi khabiisun wa mahru lbaqyi khabiisun wa kasbu alxajaami khabiis, waa min afraadi Muslim. Bukhaari ma wariyo, Bukhaari ma wariyo, min afraadi Muslim wey. Ayb, walimuslim waxaa u sugnaaday Muslim Bikharsiha ayada qadarkeed, midhihii qoyanaa ama rudabkii ama busrigii ama balxigii qoyanaa, bikharsiha qadarkeed in lagu iibiyo oo tamran timir ah, qadarkii lagu qadaray oo kaa ah, geedka qadarkii lagu qadaray lagu qiyaasay oo timir aad bixinaysa. Yaakuluunaha way cunhayaan qolyihii la caariyeeyey xaala kowniha rudaban, radban ma ah, rudaban, iyadoo rudab ay cunayaan wey. Hadday intay deeyaan ay doonaya iyadoo timira inay cunaan, xaaraan wey, leanna cilad lagugu fasax maxay ahayd? Inaad cunto ayadoo curdana oo qoyan ba lagugu fasaxay. Yaakuluunaha waxay cunahayaan xaala kowniha rutaban. Ruksadaa basa ayaa la baneeyey, wax kale lama ogolo. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal slam rakhasa, nabigu waa ruqseeyey, fii beyci alcaraaya, caariyada isku iibinteedii. Waa tii haddaan hayno. Caraaya waa jamcu cariya, halka geed baa caariye ah, shan geed bana waa caraaya wey, waa afar geed, shan geed. Ayib, ile halka geeda timira miro badan buu dhalaya. Rakhasa waa u ruqsay ummadda oo nahyi taxriimkiibu ka soo reebay wey, fii beyci alcaraaya, geedihii la iscaariyeeyey beycoodii, fii khamsati awsuqin buu u ruqseeyey. 5 wisqi ka badan lama ogola. Wax ku qadaran 5 wisqi inbaad caariyahaan u qaadan kartaa. Haddaad tirahda anugu 5 wisqi wax ka badan baan rabaa, curdandoon ma tiide, dana kalaad leedahay. Curdan iyo rudab iyo busri 5 wisqi baa kugu filan. Halka wisqi meeqa wey? Waa 60 saac. 60 saac ku dhufa 5 waa 300 oo suus. Timir u dhiganta 300 oo suus. Suuskan waa maxay? Waa 2 kiilo iyo rubuc. 600, 650 kiilo wey. 650 kiilo, sheekh, oo timir ka badan xageed geenaysa adiga? Dana kalaad leedahay. Marka lagaa yeeli maayo, intaa yarta ah baa lagugu rusay. Fii khamsati awsuqin, 5 ritrar ayuu nabigu u ruqseeyey in wax lagu kala iibsado, curdan ahaan loo isticmaalo, timir la egna lagu bedesho. Rakhasa wuxuu ruqseeyey fii beyci alcaraaya fii khamsati awsuqin, 5 ritrar buu ruqseeyey. Halka ritrar wuxuu qaadaa 2 wisqi, ayib, ama hal wisqi buu qaadaa, aw duuna khamsati awsuqin, ama 5 ritr wax ka yar, ama 5 ritr wax ka yar wey. Ayib, haddii la ritrig wuxuu qaadaa 2 wisqi la yidhahdo, 10 wisqi bay noqonayaan. Ayib, laakiin waxaa meesha inoo yaalla khamsatu awsuq, wisqi kastana waa 60 saac, 60 saac wey. Saacina muxuu noqday marka loo laabto xisaabteenna? 2 kiilo iyo rubuc buu noqonaya. Almihim waa 5 ritrar dheh, shantaa wisqi baa lagaa rabaa. Maadaama wisqi la sheegay, inuusan ka badanin 300 oo suus. 300 oo suus baad ku xadaynaysaa. Shantii ritrar markii dib loo noo xisaabay waxaa weeyaan 300 oo suus. Kiilada haddii loo bedelana waa 600 iyo ka badan. Laba lagu dhuftay 300 waa 600, laakiin waxaad igu dhufataan rubaca, igu dhufta saddexda, 300 rubuc lagu dhufto. Inay ka badantaan umalaya, dhaafayso 700 iyo dhaafaysa iyo 75, 750, 675. Adu waa qiyaas inta meelahaasay noqonaysa. Ada xisaab kalaad adaade ayadaad weli ku maqnayd ay ku filan adugu. Wixii markii intaa ka badan lama ogolay. 5 ritir ama ku ekee ama ka yaree, ama duuna khamsata awsuq ha noqdo ama ha ku jaraado khamsata awsuq, laakiin ka badan mamnuuc, lianna alasla waa almancu wataxriim. Ruksadana baabkeedaa lagu daynaya. Aw mase duuna khamsata awsuqin, 5 ritir wixii ka yar baa la fasaxay wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: man baaca, ninkii iibiya, nakhlan, beer timir ah, timir ninkii iibiya, timirtaasoo qad ubirad, la owrdhabay ama la bacrimiyey, fa hamaruhaa, timirtaa midhahay dhashay, lilbaayici, ninkii baayica iska leh. Beer timir ah oo la owrdhabay oo la talqiixiyey. Awrdhabidda waa taqaanaan sooma? Timirtu waxay leedahay lab iyo dhidig bay leedahay, waa sidii bini aadamkao kale wey, xayawaanaadka lab iyo dhidig bay leedahay. Mid lab oon dhalin bay leedahay, midhaba dhalinba. Wax yaroo kolmo kolmo ah oo ubax u eg buu soo daadanhayaa, ma dhalhaya isagu, waa nin, waa lab yahay. Kaas ubaxiisaa la soo qaadahaya, waxaa la marmarin timirta.
Way rimaysaa marka, way dhalaysaa. Ama waxaa la sameeyaa timirta qaybta dhadig iyo waxaa lagu beeraa dukoosaadka, dukoosaadka lagu abuuraya, lagu beeraya. Qaybta labna waxaa la marinaya dukaraadka, xagga dabaylowga la marinaya. Shiirkii iyo maxaan ku dhahayay, cafwan, sigatay waa sigatay, shiirkiisii iyo maxaan ku dhahay xuruftiisi bay dabaysha soo qaaday, timirta kale dhadigay intaasay ku rimaysaa. Marka waa fahamteen, aduu talqiix baa leedaa. Marka awrdhabid baan Soomaalida la odhan jiray ama bacrimo waxaa tiradaba. Aduu waa rimay gacmeedkii aad taqaaneen nooc u dhowey oo xagga dhirta ah. Timir marka hawshaa lagu sameeyey oo riman baad iibisay, yaa midhahaas kale markaa dhawa dhasho? Midhaha waxaas kale ninkii awrdhabiddan sameeyey. Ninka mushtariga muxuu leeyahay? Midhaha markaan goosto oon kala baxo geeduhu leeyahay, leanna midhahan waa wax ka horreeye wey, ku yimid hawltaydana ku yimid wey, shaqatayda ku yimid wey. Ayib, marka looga qiyaas qadan maayo nin iibsaday oo kale neef riman ama ceesaan dhaysa iibsadoo kale, dhihi maayo anaa ilmaha ku jira gudaha, taa socon mayso, leanna ilmaha wax shuqul ku leedahay ma aha, waxaad aduu awood ku leedahay ma aha. Orgigu asagaa banaankiisa hawsha ka raadsaday, wanku asagaa iska shaqaystay, ama waa la keeno, wax shuqul ku leedahay ma. Laakiin tan waa mid waxaad juhdi aad ku samaysa, soo gur, xagga shaqee, saar, waxee mid ha kaaba waxee, waa beerta hawsheeda wey. Marka awood aad qabatay iyo juhdi aad samaysay, midhihiisi inuu goosto ninka lama ogolo. Waa cadaaladda sharecay ka mid tahay, cadaaladda shareecaday ka mid tahay. Mana kee hadda dhib ma laha, dhib ma laha. Reegood kii horan buu raacahaya, wixii xoola ah kii horu raacaya waa xalaal. Gacmeedka xoolaha ah waa bannaan yahay, ka dadka ah masale kale wey. Man baaca ninkii iibiye nakhlan timir iibiye, timirtaasoo qad ubdirad, ii qor aniga ubirad baa ku fiican, riwaayadu ubirad bay ahaan jirta, ubirad aniga zaal baa ii qoran, qad ubdirad inaga isku baaban iskaraad baa tagaad. Ubdirad la beeray weye, min albasri bay marka noqonaysaa, laakiin riwaayaadku waxay mashhuur ku yihiin ubirad la awr dhabay ama la talqiixiyey. Ayib, si kastaba noqotay, fahamaruha midhaheedii ay dhashay lilbaayici ninkii beerta iska lahaaba ee hadda iibiyey baa iskale. Marka beertii waad iibsato, nin baa la wareegay, laakiin midhihii adugu aad awrdhowtay baad leedahay. Ilaa an yashtarida inuu qabsadaba mooyeen oo shardistaba mooyeen almubtaacu ninkii mushtariga ahaa. Mushtarigu wuxuu ku ogaa inaad beerta aad awr dhabtay oo weli ay riman tahay, midhana uu ka soo socdo, wuu ku og yahay. Wuxuu ku yidhi beerta waan kaa iibsanaya, laakiin bishart macal midhaheedan aan leh. Haddaad ogolaato waa bannaan tahay, lianna almuslimuuna cinda shuruudihim. Xoolihii dhannaa ee lahayd ee beerta ahayd baad iibinaysaa maogta, ood ka sanato lacag dhaafsanaysaa, maca midhihii ay xambaarsanayda keeni lahaydna raaciba, dhib ma laha. Hadduu kaa qabso oo kula dhego oo shardi uu yidhaahdo bishardi waa inaan macal midhaheeda aan iibsado, waa inaanu midhaha yeesho u yidhaahdo, waa bannaan tahay wey. Laakiin haddaan beertii oo awr dhaban aan kaa iibiyo, shardina aadan ila dhiganin, midhaha anaa iska leh, lacagtii waan qaatay, beertan adaa la weliya, laakiin midhahii igu maqnaa anaa goosanaya. Allahuma inaad shardiga ugu qabata mooye oo tahay nin hawsha la socdo aad tahay mooyeen. Ayib, xadiidkaa taqaanay waxaad la istaagtay nin yahow bishard waa inaanan macal midhaha ay israacaan. Almubtaac waa almushtari, mubtaac lagu sheegay mushtariga wey. Taabiirkuna waa talqiixa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, walilbukhaariyi aydan, Muslim keligii maaha, walimuslimin waa khada wey, walilbukhaariyi aydan, Bukhariya Muslim xadidka waa warinaya. Muslim waxaa u sugan waman ibtaaca ninkii iibsada cabdan. Muslim Bukhaari waa wariyaan, laakiin calaa ariiqati sheekh baa un Muslim buu ku qoray, laakiin labadu waa wariyaan. Waman ibtaaca ninkii iibsadoo gata cabdan, addoon baad soo gadatay, addoon baad suuqa ka soo iibsatay seerad, famaaluhu maalkii addoonka uu lahaa liladii kiiba u sugnaaday baacahu iibiyey, liladii baacahu ninkii iibiyey ama liladii ibtaacahu, ma idiin qoran mise baacahu? Baacahu. Addoon baad iibisay, man ibtaaca cabdan, maal buu addoonku lahaa, maalkiisii waxaa iska leh sayidkii suuqa keenay, ninkii suuqa keenay baa iskale. Illa markii laba maal bay ahayd, wuxuu asagu soo shaqeyna maal buu ahaa, asaga laftiisuna maal buu ahaa, asagii baa suuqa geysay, maalkiisu ku soo haraya odaa iska leh. Laakiin maxaa ku haysta?
Ilaa an yashtarida inuu qabsado mooyane almubtaacu. Mushtariga baa kaaga dhow, wuxuu yihi addoonkii iyo maalkiisa waa kaa wada iibsaday, kala hadhi maaya nin iyo xoolihii kala hadhi maayaan. Haddaad yeesho waa israacahayaan. Ilaa an yashtarida inuu qabsado mooyeen almubtaac. Waxay kaloo culimadu leeyihiin ma ahee, famaaluhu liladii baacahu bimacnaa ibtaacahu. Ninka addoon soo iibsada addoonkiiyo maalkiisabaa asagaa isla leh oo aniga mushtariga baa la wadeegahaya. Ilaa an yashtarida inuu qabsado mooye almubtaacu, baayic inuu shardista mooye. Baayic hadduu yidhahdo addoonku waan kaabi, laakiin bishardi maalkiisii waa inuu isoo laabto, waa sax. Haddii la yidhahdo mushtarigana iskale, markuu aad iibsataba addoonkii maalkiisaba beecay kuusoo wadagalhayaan, inuu kaa reebtama mooyeen ninkii baayacahaa, intuba waa dhacdaa. Marka labada macnaba waa la sheega. Almuhim, a'immada leh addoonku waxbuu mulkiyi karaa xadiidka way daliishadaan, leanna xadidku wuxuu sugayaa addoon iyo maal. Maalka weliba waxaa loo tiriyay addoonka, marka inuu wax mulkiyi karo baa laga qaatay meesha iyada laga qaatay. Culama waxay leeyihin ma ahe, waa hadalku waa wuxuu ku socdaa jaryan calaa dariiqati almajaazi, addoonku waxba asagaaba addoon ay leeyihiin oo xoola ah. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal sl rsulka ilahi qaala wuxuu ihi: man ibtaaca, ninkii soo gata, tacaaman raashin ninkii soo gataay, falaa yabichu, raashinkiisu sii iibinin oo sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu la soo wareego, xataa yastawfiya, ilaa uu la soo wareego uu soo qibdoodo yuusan sii iibinin. Masala khilaaf ilaa afar qowl baa ku jirta. Ayib, culamo waxay leeyihiin wax kasta yaa arrintan soo gelaya. Shay kastood soo iibsatay, baabuur Allah ka dhigo, guri Allah ka dhigo, kitaab Allah ka dhigo, raashin ha noqdo, shayga markaad soo gadato ilaa aad la soo wareegto ma sii iibin kartid, ilaa aad la soo wareegto ma sii iibin kartid, lianno ribixii meeshuu fuuli lahaa iyo damaantii meeshay fuuli lahayd dhib baa ka jira. Haaniyan, waxay leeyihin wadaaduhu macnuhu waxaa weeye waa mubaadalatu hamanin bihaman. Matalan kitaab aan hayaad iga iibsatay, ayagoo kitaabta guriga ay weli yaallaan oo ay maktabadayda iga buuxaan, yaa sii faasaxdayba, 100,000 baad iga siisatay kitaabtii, waa dhaqaaqday, nin baad waxaa ka siisatay 150,000. Waxay leeyihiin kitaabtu waa un magac kutaal weeye, marasaar weeye. Macnuhu waxaa weeye 100,000 oo lagu iibiyey 150,000. 100,000 aniga aad iga siisay een kaa qaatay iyo 150,000 ee nin kale ka qaatay baa yaa isku aadan. Lacag marka la isku iibinay maxaa shardi ahaa? Hadday isku jinsi tahay inay isla eg tahay, haddii kale ribal fadl meesha soo gelaysa. Marka xeelad baad keenteenoo mooyeene, marba hanti aad iibsatay adoon la soo wareegin haddaad sii iibiso waxay ka dhigan tahay adoo lacag lacag ku iibiya kala badan. Marka ribaa ku jirta. Culama waxay leeyihin mee gharar baa ku jira. Si kastaba ahaatee, qowlka raajixa waxaa weye wixii raashiin ah, wixii raashiin iyo badar ah ama raashiin ka agdhowo suugadiisii iyo khudaartiisii iyo saliiddiisii ah, raashiin wuxuu ku abtirsada haddii aad iibsato, adiga soo iibsadee mushtariga ilaa aad la soo wareegto ma sii iibin kartid. Waxyaabaha kalena, waxyaabaha kale ayagu wixii la soo wareeg loo yaqaano baa ku filan. Baabuurkii waad iibsatay, rasiidkiisaa lagu siiyey, sharcigiisaa lagugu wareejiyey, waad la wareegtay. Ilaahu hadduu doono ha yaallo gurigi ninkaad ka iibsatay. Gurigii waad soo iibsatay, sabarloogadii, sharcigiisi o dhan baa lagugu wareejiyey, waxo dhan baa lagu siiyey, dowladdii baa laga soo fermeeyey weli, laakiin maada degin, kumaada wareegin, adaa iskala weli. Yacni wixii curfi iyo dhaqanaan loo yaqaano la wareeg iyo qibdood loo yaqaano ayaa qibdadu ah wix kale. Amaa wixii raashiin ah asagu waa in aad la soo wareegto, laga soo qaada booskiisa. Madhabkaasaa u xoog badan marka la fiiriyo madaahibta ku jirta masalada. Man ibtaaca tacaaman, raashin ninkii iibiya, falaa yabichu, yuusan sii iibsanin oon sii iibinin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado, yani uu la soo wareego. Wa fii lafdin waxaa ku sugan xataa yaqbidahu, ilaa uu soo qibdoodo. Wa can ibni Cabaasin, ibni Cabaasna waxaa ka sugan milahu, xadiidkan oo kale. Lafdiga Ibni Cabaasna waxaa weye man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyah, waa la mid. Ibni Cabaas wuxuu odhan jiray wa axsabu kula shayin milah, shay kastoo la iibinayo inuu raashinka la xugum yahay baan anun filayaa buu dhihi jiray. Oo shay kastood iibinaysaay waa inaad la soo wareegto. Marxaba. Way bannaan tahay, salam wey taas.
Salam baa loo yaqaana, way bannaan tahay. Alaabta hadday tilmaaman tahay, la yaqaano, muddo go'anna aad ii sheegtay inaad ku keenayso, muddo hadday madal leedahay, alaabtan la garanayo tilmaaman tahay, wax dhiba ma laha. Carbuun iska badaaya, lacagto dhan baa lasoo shubi karaa. Ayib, Ibnu Cabaas marka saasuu ohan jiray, laakiin axaadiis fara badan baa tilmaamaysa in waxyaabihii aan raashinka ka ahayn ay ka duwan yihiin wixii kale. Axaadiis badan baa macdaynaysa. Ayib, aynu ka socon. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhu anahu samica rasuula allahi sal lay slam yaquulu caama alfatxi. Fadal ustaad. وعن Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma annahu saxaabiga Jaabir ah Alansaari samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay oo yaquulu leh caama alfatxi, sanadkii furashada, sanadkii sideedaad hijrada, nabigoo leh: ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa uu soo diro Nabi Maxameda, xarama, wuxuu xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayca alkhamr, khamrada ganacsigeeda iyo iibkeeda. Khamre in la iibsado ayuu nabigu ummadda ka xarimay. Cabitaanna wax laga hadlayo, cabitaankeeda Qur-aankaa ka hadlay. Inay xaaraan tahay muran ma la isweydiin maayo. Ma laga ganacsan karaa? Xarama bayca alkhamr. Maxaa yeele haddiiba maxaa loogu dhimanaya khamro? In la cabay ahayd oo lagu waasho xataa. Marka iibsigan waa la xarimay marka. Ayib, ina Allaha iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala xarama, waa xarimay bayca alkhamri, khamrada iibsigeeda. Wax kastoo marka maandooriya la xugma, shay kastoo muskir ah ama maskaxda maanka dooriya o dhan baa la xugma. Khamra keligeed ma aha, liannahu shay kastoo maskaxda dooriya iyo maanka dooriya, mukhadaraadka kulli khamro wey. Iyo walmeytati, baktiga, meytada neefka dhintay, maa maata xatfa anfihi aw dukiya dakaatan hayra sharciya ayaa loo yaqaanaa. Marka meyta, neef iska baktiyey waa meyta, ama gowrac aan sharcayn baa la gowracay, neefkoo taagan baxbood ugu dhuftay, waa la ganac gooyey, waa la suuxiyey, madaxaa lagu dhuftay, waa la dakray, waa la ceejiyey, waa xamagaa lagu dhegay, waa la marjiyey. Waxaas dhan waa xaaraan wey, waa bakti, dhammaan bakti wey. Suuratu Maa'ida in badan lagu sharxay oo Ilahi subxana ku caddeeyey shay kastoon waafaqsanayn qaabka sharciga gowricitaanka waafaqsanayn waa bakti wey. Haddii asagoo sharciga waafaqsan neef adhi ah uu la soo qaado oo bilaabo afdan loola baxo oo barti laga gowraciyo laga gowraco, laakiin ninka gowraca uu yahay ruuxaan muslim ahayn ama aan ahlu kitaab ahayn, waa bakti. Mushrik baa gowracay, waa bakti. Ayib, haddii aynu soo qabanno shabeel baynu soo qabannay, bismi illahi wallahu akbar baan waan gowracnay, meeshaasaan ka gowrac, maxaal buu noqonayaa? Abadan. Yacni shaygii waa inuu yahay shay xalaal ahaa baa la rabaa, asagii waa inuu xalaal yahay. Ruuxa wax gowracaya daabixa ee mudakiga wax gowracayana waa inuu yahay muslim ama ahlu kitaab. Ayib, waa in dariiqa sharciga loo gowraco, bismi illaahi lagu gowraco oo ilahay magaciisa lagu gowraco, meeshii loogu tagan laga gowrac la doonaya, xalquumkan la gooyo. Intaasoo dhan ba haddii la waayo waxaa weeyaan bakti wey. Neefku wuxuu xalaal ku noqdaa gowraca, gowracdaa ku noqdaa. Asagoo hilibkoo caydhina ma la cuni karaa mise maya? Masale khilaafiya wey, masale khilaafiya wey. Marba neefka haddii la gowraco oo dhiiggii baxo waa xaalo wey. Marka adugu ama inta soo qaadato asagoo caydhina cusbo marsoo cun ama karsad ay ku taalla. Marxaba sheekh. Maxaa ku jira? Waa xaaraan wey, xaaraan wey. Qasadku waa ku jira. Wamaa uhilla bihi ligayr illaah, bisinka besa ma aha iyo waxa lagu dhawaaqahaya, xataa qasadkaas hadduu yahay hawl kale xaaraan wey. Saa darteed nabi ummadda wuxuu ka reebay labada nin ee faantamaya ee anaa kaa deeq badan iyo anaa kaa deeqsan isku haya, geelay gowraceen waxa aan la cuni karin xaaraan yahay. Carabtu waxay samayn jireen geelu markuu soo ororo hilada yimaado ama ceelka yimaado, iyo waxay ku faantami jireen anaa kaa gabay badan. Gabay bay isku jilcin jireen. Gabayga hadday ku kala reyn waayaan geesinimo, haddii lagu kala reyn waayo deeq badni iyo deeqsinimo. Hebel wakaas balgeeliga maanta ceelka yimaado waxaan ku sameeya arag, 100 halaad buu dhigahayaa. 100-ka halaad ba marka laga noolaa la quwaaxo la cuni. Kii kale marka hadduu cabsado soo 50 iyo meelaha 70 iyo iska hadhahaya.
Marka dhacaam raashinka noocaasa iyo nabigu wuxuu waa xaaraan, lama cuni karo. Waxaa kaloo lamid ah weliimooyinka loo sameeyo faakfaakda iyo halagu as sheegay iyo lama cuni karo, xaaraan wey. Waa la mid. Wax kastoon ayna qasad dhab ah oo dar Ilaahay uusan ku jirin oo riye iyo sumco ay soo gasho inaan la cunin ba asal ah, laska ilaaliyo. Inay laftirkeeduba khariban tahay, xerta iyo masaakiinto dhan baa laga tegi. Waxaa loo yidhi niman qaangaadha oon u baahnayn ba oo meeshaa ka xoqanaya, maxaa laga doonaysaa? Wuxu haddii Rabbi loogu dhowaan oo Allabari laga rabayo, duca iyo baraka laga rabo, oo gurigan cusube la dhisayay inuu Ilaahay barakay la doonayo, masaakiinta derbehay taaltaallama loo yeedho, kuway gaajada dubatay maa loo yeedho ay kala goysa. Nin daaca qurmiisuu cacda uga haya sakharaada baa loo yeedhi oo rafaadsanba oo haddaan mahadna aan kugu hayn ya waxaaso dhan waa sii fogaashe waayana baraaka waxay ka helaan bay leeyihiin. Walmeytati bakti buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay, iyo walkhinziiri doofaarki, iyo wal asnaami sanamyada. Sanamka waxaa weeye shay kastoo calaamad u ah Ilahay subxana wa tacaala shirkigiisa, Ilahay in loo shareeg yeelo shay kastoo calaamad u ah watan wey. Cadiy ibnu Xaatim markuu soo islaamayey asagoo qaba macatab saliib, saliib maxaa karoos muxuu ahaa? Karoos isagoo qaba u yimid. Annaga macatab baan u naqaanaa Soomaali ahaan, magacanaga magacii kale idinku ma haysaan inaad tiradaan karoos may magac lama haysaan, ama aad saliib aad tiradaan oo Carabi aad la aadaan. Istilaab o dhan waa badan tahay. Istilaab mid calaamadaa jirto xisaab ah, laakiin magaca macatab bahalkaasaas kale ma u jeedaa? Waagi hore wadaadihii hore ducan jireen, Maxamediyada Allaha quweeyo, Macatabiya Alla halaagay dhihi jireen. Macatabiya yani waa kuwan qolahan gaalada iyo Kiristanka ee Nasaarada. Duca fiican bay ahayd. Hadda waxaa lama, laakiin boqorkii madaxweynuhu fasixin yuhuud iyo gaal lama habaari karo. Markaad qunuudaysaan fajarka iyo qunuudaysaan ama watirka qunuudaysaan iyo taraawixdii iyo boqorkoon fasixin lama habaari karo yuhuud. Allahuma ahlik alyahuuda wanasaara, allahuma ma dhihi kartid. Waa in tasriix laga helo madaxweynaha. Sacuudiga ka dhacday ilaa boqor faas fasaxay lama habaari karo yahuud iyo nasaara, leanno xidhib baa naga dhexay diblomaasiya, lama habaari karo. Culamaa fatwootay oo markaas u dagaalamaysa. Ninka marka kule lama habaari karo, gacan ka dagaalam ku dhigay muku odhanaya, afkii u dambeeyey buu kaa xidhay. Ruux muslim waxaa ugu dambeya Ilahu ninka iga qabo baa ugu dambaysa, ma ogtahay? Ilaahay ninka waa dulmi iga qaba ugu dambaysa. Tiina haddii laguu diiday warkeed badaa marka dagaal iyo jihaad iyo halka markiisa. Yani waxaad garanaysaa muslimiintu maanta meeshay marayaan, xataa wadaadahoodii meeshay marayaan waa la isfududeeyey. Nin carra maxaa ku taqaanaa? Barashadu tuuraa oo koorku tuuri oo biyuhu dhigi oo kabahu siibi oo marka dambe isku day asagoo qaba kasuume iyo finaadu carar ya sii gaabi ha. Marka saynu cararayna naloo watay baad waxaynu maraynaa xataa Ilaahay lama dhihi karo. Ayib, mushkilo wey. Iyo wal asnaam. Ya almuhim, Cadiy ibn Xaatim markuu nabigu u yimid sal ly slam isagoo macatal qabo u yimid, waan baabkii baan ka baxay. Nabig wuxuu ku yiri sal slam: itrax yaa Cadiy, itrax hada alwathana canka, sanamkan aad wadato tuur, siib xor, waa sanam. Marka waxaaso dhan baa soo gelay. Faqiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, shuxuuma almeytati, baktiga xaydhiisa ka warran. Neefkii baktiyey hilibkiisa garanay, luddiisa iyo laftiisaba garanay, laakiin xoogo xoolamada iyo shashafo ma kala bixi karaa oo saamaha jarcada iyo biraha iyo waxyaabaha daxalaysa iyo lagu subko, doomaha la mariyo, cuni mayno, laakiin dufo ma laga dhigan karaa? Waa macno muhiima nabiga weydiin sal slam saxaabadu. Ara'ayta, bal ka warran weeye, shuxuuma almeytati, yani bayca shuxuuma almeyta baa la qadari karaa. Niman waxay le intifaac shuxuuma almeyta, bayca shuxuuma almeytati, baktiga xaydhiisa ama xolomadiisa beyceeda ka warran, waa mas'alo. Iyo inaad tiradaa ra'ayta, ka warran, intifaac shuxuuma almeyta, beec bayuusan bannaananini, intaan neefkii anu aan saanta ka bixiyo wixii xaydh ah ama xolamada ama shafa ma kala bixi karaa anoo dana ku qabsan anu cunayn, waa intifaac taas. Marna waxaa weeye ayadii ma iibsan karaa? Labada macnaba way geli karaa meesha, waana masale khilaafiya udhexaysa culamada udhexaysa. Maxay saxaabadu ku cileeyeen? Fa inahaa shuxuumta iyo xolamaddu iyo shashafadu iyo xaydha meydka baktiga yutlaa waxaa lagu dharoobaa oo lagu la mariyaa biha sufun, Doomaha badda badmareenka ah yaa la mariyaa, ilan doonta birteedii baa daxalaysan, geedka laftirkiisi biyaha geli, xataa alwaaxyadda ka samaysan tahay, alwaaxu biyuhu dhuuqahaya, dhuuqahaya, dhuuqaya, kadibna wuu dabcayaa, kadibna wuu jabi ama wuu gurmi, wuu gurmi, kadib wuu dhammaanaya. Laakiin haddii garaaso la mariyo ama nafto la mariyo ama subag la mariyo ama dufan la mariyo ama burcad la mariyo, biyuhu way ka boodayaan, biyuhu ma qabanayaan, biyihii ma gelayaan. Misaal, adiga markaad saliid marsato, biyo isku shub, kugu istaagi mahayaan. Halkaa dad intaad saliid marsato biyo ku shubta, way ka dareerayaan. Haddii laakiin iyadoo meeshu caadi biyo la mariyo, maanta ku ilaa ay dabayshu qallajiso. Marka macnahaasay saxaabadu ka hadlayaan. Fa inahaa xolamadii yutlaa waxaa lagu dharoobaa oo la mariyaa oo lagu subkaa biha ayada asufna doomaha, wayudhan waxaa lagu subkaa ama biha ayada aljuluud, harkaha, maqaarka iyo idiinta iyo hargaha lagu jilciyaa. Haraggu wuu qallafi, laakiin marka inta subag iyo xolomad la mariyo saa loo daliigo, wuu kala fidaya, mara jilicsan buu noqonaya, kasaa la dilaacin oo kaba laga samayn oo wixii doon laga samaynaya. Wayudhan waa lagu subkaa bihaa xaydhi aljuluuda, harkaha iyo maqaarada. Wayastasbixu waxaa ku faynuusasta laambad ka dhigta biha ayada annaas ummadda. Istisbaaxu waa in laambad laga dhigto. Xaydhi baa la qaadi, waa la dhalaali. Marka la dhalaaliyo laambad baa lagu shubay, fatiirad baa la geeyin, fatiiradaa la daari. Marka gaas meesha gaaska laga dhigaya, shamca caadiga ah ama shamc ahaan intii loo duduubaa la shidi, ama intii la dhalaaliya biyo ahaan laga dhigo, markaas sidii shidaalka iyo naftadii iyo maxaan ku dhahay gaaska laga dhigaya. Wayastasbixu waxaa hursada weeye ama ka faynus dhigtay. Istisbaaxu waa min almisbaax. Misbaax waa taqaan, misbaax faynusta la yidhahdaa ama tariigga la yidhahdaa. Marka waxaa faynus ka dhigta bihaa xaydhi annaas ummad. Intaasoo nacfi bay leedahay. Kow, hargaha lagu jilciyaa. Labo, doomaha lagu subkaa. Saddex, dab iyo laambad baa laga dhigtaa. Laambadda soo ma garanaysaan? Nalon baa idinku horreysayo baasha laambadda waa la iloobay. Waa dabkii reemiyiga ama tuulooyinka. Ay, waa fiican tahay. Caawad ugu runta weligaa, caawad ugu runta, caawad garatayba intaas. Soomaalida waa soo baranaysa adiga. Faqaala nabig wuxuu sal slam: laa, maya, maya, laa, maya wey, lama ogolo. Huwa damiirkaa huwa xaggee u laabanaya? Culama waxay leeyihin wuxuu u laabanaya huwa beecu u laabanaya. Huwa beec in xolamada la iibsado baktiga waxaa weeyaan xaraamun, xaaraam weye, lama iibsan karo. Damiirka haddaynu huwa u celina beeca, beeci baa xaaraan ah. Hadduu beecu xaaraan yahay, waxaa meesha ku jirta waa kuu bannaan tahay marka neefkay kaa dhintay ee kaa baktiyey xolomadiisa inaad isticmaasho ood markaas faynus ka dhigato ama aad derbiga maxaa doonta la mariyo, intifaaci kale waa fasaxan yahay wey, laakiin ma iibsan kartid. Beeci waa xaaraan, laakiin adeega kale een cunitaan ka ahayn iyo cabitaan waa fasaxan yahay. Waa haddaan dhahno huwa damirku wuxuu u laabanayaa beeca, waana sida raajix, beec u laabanaya, liannahu beec baa laga soo hadlaya. Ina Allaha xarama bayca alkhamr waalmeytata wa bayca almeyta wa bayca alkhanziir wa bayca alasnaam baa la soo hayay. Ayib, hilbaha laakiin kale waxay saxaabadu uga hadli waayeen hilibku nacfi aan cunitaan ahayn kale ma laha, in inta la karso maraqiisa la cabo, asaga la cunaa la yaqaana. Haddii la xarimay ma la soconaya isagu. Laakiin xoolamadda iyo shashafadu iyo dufankan wuxuu leey nacfi kaloo cunitaan aan ahayn, oo ah in faynus laga dhigto, wax lagu subko, haragga lagu jilciyo. Tii marka macnihii yaraana nabigu wuxuu diiday beyciisii buu diiday. Ayib, sidana waxaa ku fasiray Shaafici iyo aimo fara badan sida Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim raxmat ullah calayhi. Waxaana taageeray riwaaye Axmedo ah: famaa taraa fii bayci shuxuumi almeytati, famaa taraa fii bayci shuxuumi almeytati. Riwaaya Axmed baa caddaynaysa oo caddaysay in wuxuu nabigu kale beecaya. Ayib, xadiidku waan dhamayno, laakiin jumhuur ahlicilm waxay leeyihiin huwa wuxuu u laabanaya intifaac. Huwa dheefsiga aad dheefsanaysaan, eed hargaha ku subkaysaan, eed doonta marinaysaan, eed faynus ka dhiganaysaan, huwa intifaaca asagaa xaaraamu. Qowlka haddii la maro, meytadii lamana cuni karo, lamana iibsan karo, lamana intifaacsan karo. Ayi wajh, biayi wajhi min wujuhi alisticmaalaat aw alintifaac waa xaaraam wey madhabka asagaa, waana sida ay culamadu u badan yihiin, laakiin sida raajixa waa qowlkaa horen maray a'immada qaarkood ay qabaan. Uma qaala rasuulka ilah wuxuu yidhi cinda dalika, arrintaa agteeda markaan su-aashii weydiinay ee nabigu uu ka jawaabay iyo wuxuu ku daray faa'iide ah.
Qaatala allaahu alyahuuda, yahuud allaha lacnado, allaha laayo, allaha dilo. Ayib, Nabi Maxamed ba habaar maxaa lama habaari karo, lama qunuudi karo ilaa boqorku fasaxo. Qaatala allaahu alyahuuda, yahuud allaha lacnado, nag allah ka dhigo. Ina allaha ilaahay maxaa lagu habaaraya? Xumaantooda iyo qurnimadooda. Ina allaha rabbi subxaana wa tacala lamaa xarama, markuu rabbi ka xarimay, calayhim cala alyahuudi shuxuumahaa, shuxuuma almeytati, baktiga ee xaydhiisii marka laga xarimay, jamaluhu waa dhalaaliyeen, xaydhi bay dhalaaliyeen oy shiileen. Uma baacuuhu, markaasay xaydha iibiyeen. Fa aakaluu, waxay cuneen, amanahu, lacagtiisii bay cuneen, lacagtiisii bay cuneen. Oo waxay dhaheen xaydhaha cunaa liyo sooma waa xaram, haa soo qaada inoo dhalaaliya hala shiilo. Ayadoo dhalaashan oo biyo ah bay iibiyeen. Markay iibiyeen bay lacagta cuneen. Waxay leeyiin annagu markaa xaydh maana cunin. Jamaluhu bimacnaa waxaa weeyaan adaabuhu. Wabillahi towfiiq.